Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa gubtay daawooyin dhacay, waxaana munaasabadii lagu gubayay daawooyinkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Cali Biikalo iyo mas-uuliyiin kale.
Yeedhay runtii bahda miidiyaha ama warbaahinta. Dawo uu wakhtigeedii isticmaalku time yari ka hadhay oo timi 16-kii bishan ayaamii Rabadaan ugu dambeysay madaarka Cigaal International Airport ay diyaarasiday, dawadaasoo runtii wakhtigii lasoo process gareeyey ama habkii raritaanku ka daahay oo wakhti dheer soo wareegaysay. Marka ay dalka timina dawadii ay noqotay dawo isticmaalka wakhtigeedu runtii ka harsan yahay muddo bil, qaarkoodna 2 bilood ay dhacayaan bisha Sebtembar iyo Oktoobar, bisha Sebtembar iyo August. Waxay ahayd markii aan halkan dawo hore oo isla madaarka Cigaal ay ku qabteen ama ku joojiyeen shaqaalaha hay-adda ilaalinta tayada qaranka Somaliland aan halkan ku gubnay, waxay ahayd isla 15-kii bishii Juun ee ina dhaaftay, Ramadaanta horteedii. Runtii waa shaqo routine ah, waa shaqo maalin walba la qabto, waa shaqo ah waajibaadka qaran ee ay hay-addani ugu xil saaran tahay qaranka inay bulshada ka ilaaliso wixii fayaqabkooda waxyeelaya. Hay-adda dhowrista tayada ama Quality Control Commission for Somaliland runtii waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland: Saylac, Boorama, Wajaale, Kalabaydh, Gabiley, Hargeysa, Berbera, gobolka Togdheer, meelo kala gedisan, Sanaag. Waxa weeye meel kasta oo runtii ama deked ah ama madaar ah ama custom ah, shaqaalaha hay-addu way joog.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.